Marka beesha Habar Awal baan qadka telefoonka idiin furayay, iyagaan su-aashan weydiinaya. Miyaa sharaxaysa anugu? Durbaan baa tumaysa anugu? Subax walba mid baa taagan. Waa Cigaala, waa Muusa, waa Kakalaa, waa Yuusuf Yaasiina, waa Samaalo soo socdaa, waa Muuse mar labaada, waa haddana mar kalaa. Mar walba faatixale ma la akrinaya? Waa sidee? Say macquul u tahay? Say caqliyadda u gelaysaa? Jawaab looma hayo su-aasha. Haddaad jawaab weydaan, anaa u haya. 13-ka Noofembar hadday mar walba markii nin noqonaysa, jaalayaal, oo aanay marka iyagaba noqonaynin, dee meelba ma wada lihin. Markaa inaa u kala kaxeeya. Maqaaxidu way kacday 13-ka Noofembar. Wixii ka dambeeya maqaaxidaas way kacday. Maqaaxi aan la wada lahayn oo aan koobka shaaxa la wada cabaynin, maqaaxaynu wada fadhinaa. Adiguna haddaad tira shaaxsan kor la xawaashlaan, halkan qac kula soo hor fadhiisanaya. Adiguna marnaba ma lihido, iska xaraaradood. Dee baas iyo gorgorba iga kacaya. Doo maqlaysaa? Igu qayili maysid anoo bacdi igu maratay. Ma maqlaysaa? Maalin walba inta jawaan qaaday la soo ag fadhiisato, dee ma suurtagelayso, walaala. Gargorka la iskula kacaya, baas baa dadka ka duulaya, indhaha bayl baa ka boodaya, qaadirada la iskula kacaya, waa la isku samaamuraya. Jamhuuriyaddan ma jirayso. Jawaanka jaadna waa la gogoynaya, la isku dulcuni maayo. Taas caqliyad ma gasho, jamhuuriyad maaha taas, caqliga ma gelayso. Bal ano 21 sano soo taagan oo kule, maya, annagaa leh, waa marka iyagii, mar labaad baan sharaxaynaa, waa soo taaganay. Inta ila noolisa ila noolaanaysaa si aynu nabadgelyo ugu wada seexanayno. Adig iyo anigu haddaynu bakhaar wada furano, laba qof baynu iska daa bulsho iyo ummad, oo aynu share, adna aad keensato 100,000, anna aan 100,000 keensado, aynu bakhaar wada furano 200,000,000, faa'iidada ka soo baxda haddaad tirahda aniga managerkiya oo qasnad hayihiiya oo bartan sana soo taagan, shareka waxba kuma lihid. Xilkuna meerta maaha. Anna habeenkii baan haynaya, adna maalintii baad haynaysaa, baynu ku heshiinay. Xilkuna meerta ha noqdee. Haddaad tira habeen iyo maalin baa anaa haynaya dukaankii, siduu ma shaqaynaya dukaankaas? Mise maxkamadaha la isla gelaya oo odayaasha isugu imanaya oo burhka madaxa la yskaga dhufanaya? Dukaankaasi shaqayn maayo. Anigu haddaba cirana maihi, wadanina maihi, caqli reer baana. Reerkaa waxaan 12 sano la soo jeedaa kursigaa inay helaan, sida qayrkoodba u soo jeedeen. Dad maqlaysaan? Salaadiinta Habar Awal may seexan markay dhisayeen Muuse. Salaadiinta Habar Jeclana may seexan. Iislana qofkaad la hadashaa bur buu kugu dhufanaya, eed waddada ka martaa, dhiigga fidhaqa dhiigaa ku wareegaysa Habar Jeclo. Dad maqlaysaa? Sheekh iyo shariif iyo ganacsato iyo caaqilba waxay dhisayeen waa kaa, iyagoo dhiigu karayo oo doonaya kursiga markooda inay fadhiistaan. Jaalle, ma suurtagelayso dal aynu wada yeelanaynaa, ma suurtagelayso. Dalkaa 16,000 oo shaqaalaaba idinka shaqeeya. Dalkaa dekadda 30 sanaa gacanta ku hayseen. Dalkaa dekadda qalalan iyo toqoyanba gacanta idinkaa ku haya, oo labadaba deegaan baa ka tiya. Dalkaa qof waliba mushahar buu idinka qaataa. Dalkaa ciidanka iyo darajada iyo tababarka iyo baxa iyo dibadda idinka anfacsada. Hadday Habarawel ka dumi weydo Somaliland, yay ka dumaysaa? Malihii habar Somaliland Arab iyo Habar Jeclo iyo Ayuub iyo Ciise iyo Gadabuursay ka dumaysaa. Maatida u siman. Laakiin hadday qabiil ka dunto Somaliland oo laysku qabsado, waxaan idinku dhaaranayaa Somaliland Habarawel bay ka duntay. Waxaan idinku dhaaranayaa sida waaqaca reer Sheekh Saxaaqa kale maihi, nin nabad sugid 8 sano Ingiriis ka soo dhiganaya oo CID. Waxaan idinku dhaaranayaa Somaliland reerbaa iswaayaya layidhaa beelweynta Habarawal. Waxaan idinku dhaaranayaa Somaliland inay hooyo iyo aabbo, rajo iyo agoon ka noqonayaan beelweynta Habarawal. Waxaan idinku dhaaranayaa ganacsi, bacmushtar, shaqaale, caawa dalka haddii laysku qabsado inay Habar Jeclaysanayso, uu Garxajisiisanayo, uu Gadabuursiisanayo, oy beel weliba isanayso. Reerka iswaayaya waa reerka Habar Jeclo ee Habarawal. Haddaba jamhuuriyadda idinku ugu nugushiine gacanta ku haysaan, ma inaad fawdo ka dhigtaanba? Ma inaad Muuse ku taageertaan kursi hala booba? Maxaa yeelaysaan hadduu boobo? Ma inaad shalay ku taageertaanba markaan habla kaa diloon, ilma dhafoor ka toogtay, ee aan ciro baasuuka siiyey, ee aan gawaadhi Land Cruiser soo fuulay, ee aan dhallinyarada fooda ka toogto? Ma inaad sacabka laga daba qaraacaaba? Maxaa ka dhalanaya? Wixii ka dhashay waa taynu arkaynay.
Samayn kartaa? Wixii ka dhalanaya waa taynu arkaynay. Saakana waan ku boobaya, maxaa ka dhalan kara? Shalay ereygii waxay ahayd oo ah Muuse afka idinku riday oo aynu dhammaanteen goobjoog u ahayn majority-ga, maxaa samayn kartaan? Waar hablaalalaaye, maxaad samayn kartaan? August 25-keedii, 11-keedii 2022, Muuse Biixi 11 ciyaalana uu isdul saaro, dhafoorka ka toogtay, cirana gaadhi u jiirsiiyey, ragna xiniyo ka saaray, hablana laamido ku tuntay, 33-na habloodna wuxuu ku guray jeel, 600 oo dhalinyaro iskuulkiibuu ka saaro, Madheeruu ku gura. Sanad gudihiina waxaa socday population iyo shacbi odhanaya maxaa la samayn karaa? Dadkii la carinayey ee la xiniyo taabanayey ee cardigooda iyo karaamadooda iyo dhafartoogashadooda gadoodkii ka dhashay, meydka meydkiisii iyo maalinta maalinteedii iyo saacadda saacaddeedii baa ka dhalatay. Hadaa maqlaysaa? Saaka waa dhafoor taabasho, waa xanuun, waa gaf, waa aflagaado. Idinkoo og Somaliland inay reerkii lafdhabarta u ahaa Muuse Biixi inay kasoo tashanayaan inay taageeraan iyo inay ka tagaan, inaad tidhahdaan haddaa weydaan maxaad samaynaysaa? Caadi isaga dheh, waa la isboobayaa, maxaad samayn kartaa dhe. Markaad telefoon ii soo dirayso taasaa ka fudude, waxaad tidhahdaa waa la isboobayahay, maxaad samayn kartaa? 11-kii August 2022 odaybaa soo qaraacay, wuxuuhi maxaad samayn kartaa? Anoo daawanayo barnaamij idaacaddan oo kale ku jira, qisaan idinka sheekaynaya oo wallaahi waa dhab. Odaygu waa ilaa 60 jir. Raada waad isxiijinaysaa, wataa magaaladii carruurta iyo meydka ka guro. Saanima meydkaan carruurta ka gurta? Haa, waad isxiijinaysaa buu yidhi. Ahaanaysaa Buubaab iyo Jaamac Yare iyo Cabdiraxmaan Tuur baa waxaa loo diray Xamar oo way tegeen. Damarta ka dhukuranaad wadatana ka daba dir. Odaygu Hargeysa igala saarlaya, waa oday weyn oo aan isnaqaano macruufa, wada laba nin weyn oo la garanayo. Soo maqlaysaa? August Augusteedii, dhimashada dhimashadeedii, taariikhdu laakiin ay 23 tay, oo aan joogay magaalada Nairobi, ayaa waxay soo qaraacay isla odaygii. Sheekh Saxaaq walaaluu yahay, waynu goolaaftamaynay, inaasaa u cadhaysantiin maynaan moodaynin, waxbaa ka dhacay, sodinkan bahal laysu bedelay, adeerow istaji, tii layna gaadhsiiye maad ogeyn, Isaaqilna wadacada lagu wadayey maad ogeyn, qaranku inuu inaga dumiyey maad ogeyn, bahashu goolaaftan bay ahayd, sidan maad ka daysid. De qof jibaysan baan ahay, hadalladii imkan dib u xasuusta odaygaas igu lahaa. Laakiin waxaa 99 jeer kasii cuslaa oo xataa hadalkiisana uu ii sheegayay, ii ilowsiiyey hadalladii maalintaa uu iigu yidhi. Dadka idhoofiye qayb buu ka ahaa ee diyaaradda ay saaray. Aan wixii dhimanayaan ha dhintaan, wixii noolaanayaan ha noolaadaan. Waad maqlaysaa? Maanta idinkoo arkaya inay Somaliland Muuse ka wada dareertay, war miyaanay maalmuhu isu ekaanaynin? Marka tiraa 2017 waan ku boobay, maxaad samayn kartaa? Ii tanaasul. Saakana aad igu tiraahdo 2024, 7 sane ka bacdi, sida wax loo xukumayna aan arkayo, inaad igu tiraahdo haddana tanaasul oo waa dacdoo dhinacaagaa dhulka bartay. Habeenkii xisbiga la furayna aan xisbinimo u taagnaa, maal, qarash, dhiig iyo dheecaan midna aanu igu harin. Eed caawa intaad Muuse ku soo raacdo aad i odhanayso war Muuse ha loo tanaasulo, qofka Habara Walee Muuse taa ku taageeraya waa helayaa sida odaygaas u helay wuxuu dalbaday. Erey kufriya weeye ragga inaad tiraa maxaad samaynaysaa iyo ma tanaasulaysaa, gurigaagaan usoo dhacayaa. Haddaa maqlaysaan, carruurtaada iyo gabadhaada iyo reerkaaga iyo khasnadaadaan usoo dhacayaaye, ma tanaasulaysaa? Anuu taasaan ku weydiinaya. Haddaad su-aashan i weydiiso, haddaad gurigaaga ka tanaasusho inaan usoo dhaco oo aan gurigaaga iyo qoyskaaga iyo carruurtaada iyo khasnadaadii usoo dhaco, aad raalli ka tahay, raallaan ka noqonaya in aniga xaqayga la dhaco, anna waajib baan ka ahay. Waynu ka siman. Waxaad nin weydiinaysaana waa taas oo kale. Doorasho xor iyo xalaalu dalkani u baahan yahay, xilku inuu meerto noqdo u baahan yahay. Xamil Cigaal oo aanu islayno yidhi kufaartii Quraysheed baa idilaya oo aan dilaya oo Islaam naga saaray oo Carab naga saaray, oo kuwii reer Quraysheed ee Carbeed baan dilaya oo qaaradda Afrika nagala tegay, Ayaanu codka intaan u tagnay u codaynoon sanduuqa ugu ridnay, aan idhi xukun saakaad nabad ogoshay. Waad fahanteen? Cabdiraxmaan Tuur oo intaasoo nin bannaanka la soo fadhiyey oo Geeska Afrika ragga isku darajada haya, nin walba 30 sano soo laaco xukuna, ee la nin Tuur li talin maayo, xabad lagala hortegay oo Muuse ku faanaa in xabad madaxtooyada lagu dhufanayay, kabaana lagala baxay, gaarigana laga saaranay. Waad fahantay? Saakana waxaad leedahay haddana tanaasul. Anoo xisbinimo taagnaa oo jabhadnimo taagnaa oo tanaasulay. Tanaasulnimadu waqti bay leedahay, waxayna la mid tahay war Augustii Augusteedii, waxay la mid tahay 2017, haddii afar ciyaal inta lasoo tababaray la kala dhigay halkan biriishka iyo halkan Niibargeysa iyo goolada iyo afar ciidana iyo saddex saldhiga, saaka saldhig iyo ciidan iyo 1800oo lasoo tababarayna kala saari mayso. Qarankii 33 jirsaday bayna kala saari waayey. Waxayna kala saaraya waa cadaalad iyo sinaan oo wallaahi on kaftanahay. Ereyada gafka afkiina ka ilaaliya, Ilaahayuu idiin qaadina. Saacadda iyo samaduna marbay furantay. Saamayna waxay ku yeelataa ninkii sameeya, cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa. Sidii xaajiga maalinta ila soo hadlay ee saddex telefoon markaan ku dhigay, kii afraadaan ka dhegaystay, in maxaad leedahay? Ee Sheekh Saxaaq baynu deji, Ilaahay ka yaab, inoo deji, inoo deji. War maalinaynaan soo qaban karin baa jirta oo labada daamood ee Hargeysay dadku kala xidhan. Ha gaadhsiinina darajada. Muuse waa loo tanaasulo, waa la siiyey shan uu leeyahay toddoba kursi reer laga boobay, hortiino laga soo boobay, qaar kor sii horreeyena laga boobay. Haddaba Habar Wale, waxaan idin leeyahay, adiga iyo anigu inaynu Hargeyso nabadgelyo ku wada noolaanaynu, dal wada yeelano oo dad walaalaan noqono, waxay ku xidhantay xilku inuu meerta noqdo. Haddaan xamilay inuu Cigaali xukumo, haddaan xamilay inuu waxa weeye Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeenii noqday, Muuse oo yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayana aan madaxweyne u noqday, war ninka deganee diblomaasiga sidaydaan u qaadanayna? Garxajis baan xukumayaa dadka ayaayo waxay khakhayraado kaama khakhayra, maxaad iga khakhayraysaa? Kaama sase, maxaad iga sasaysaa? Haddii la kala sasayo, hana waan kaa sasay sanadkan maanta inaad xukunto. Waan sasay, way gadoodsan yihiin carruurtayadaa kacsan, waa la didsan yihin in xukunku naga maqnaadaanu ka didnay. Idina waxaa ka maqaysan xukunka maalin dhiibtaan. Laba haddii dadku kala didana waa la kala diday. Qadanka waa la gadoodsan yahay, waana la kala tegaya. Kala taggaa idinku ha hogaaminina. Reerkay anfacdaa waa idinka, reerkay waxa weeye maanta ku ladani waa idinka, reerka wanaagsani waa idinka. Siraanya wax ka bedelinoo habar.